Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamisa oo dhantiin meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysid waa walaashaada Uma Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogta, aadaa umahadsan tahay, la joogaaga farxada ii tahay. Anyway, intaas markaa kasoo tagno, maanta iyo routinekeyga iyo waxaa ani aan sameyno inaa ila sameysin. Anyway, video waa idin duubay. Marka hadda alxamdulilah casrigaa tugta, waxaa rabaa inaa jikada galo. Marka saa darteed waxaa ku fikiray inaa videoga aa idin furo, ma fahanteen? Maadaama maxaa la dhahayaa si aa video idin duubay. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, isla socod wanaagsan. Keligay ma shaqeyn doonee, waa isla shaqeyn doonaa, ma fahanteen? Let's go, soo dhawaada. Please and please, waxaana codsiga ah videoga haddaa daawatid, like saar. Liketa waxay iga saaciideynaysaa asxaab adi camal inaa helo, ma fahanteen? Marka asxaabe, please and please, saas igu dadaala, okay? Wii idhay, soo dhawaada, ma fahanteen? Asxaabteeda qaaliga ah jecla oo hawadaas aa ku saaxiibna. Maanta maxaa idin wadaa? Full routinekeyga idin wadaa, ma fahanteen? Dulqaad aa ku daawateen Allah idin siiyo. Maasha Allah, alxamdulilah. Maanta Axad waaye. Maanta Axad antii nooma joogin sida caadada ahaan jirtay. Haddana wayba maqantahay, iska badaaba, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, qado iyo nadaafada idinla wadaagi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Inta hadda waxaa soo dalcanooyaa ama sameysanayaa suugo. Maanta waxaa rabaa baasta saldaato ma la dhihi jira, baasta saldaata sameysan rabaa. Haddaa qaldana dee uu qaata, gabadhiina ahay, mafahanteen? Alxamdulilah, ani kow waxaa jeclahay hilibka iyo yaanyada iyo maxaa lahay, hilibka iyo basasha iyo shiid inaa isku shiilo. Kabacdi waxaa kale qudaar qudaar ah ku darsanaya, ama yaanyo ama kabsar ama xawaajiyo, iyo markaasaa raadiyaa, mafahanteen? Inta ka horeysa waxaa jeclahay laakiin inaa intaa isku shiilo. Ana yuus kalena idinka dabageeyay, farxad kalaa ii curuday. Makiinadaas soo gata ujeediina maleynaa wow, beryahan tuugsiyaa waa ka bixi waayay. Alxamdulilah, maasha Allah, xalaya soo gadanay. Kabacdi suugada saanay ku dhantay. Aniga suugadey idinku waa ogtiina maleynaa, kabsarteyda, toonteyda, wax dhan hal maraa isku shiidaa, sida hadhowba waxba isku waxaamaysan ileen. Taas waa anaga xabaajiyey waxaas ma isticmaaloona beryahan. Ugu dambeyn meeshan waxaan soo qaatay fiinto. Maanta fiintaa rabnaa beerka inaan ka garaacno. Cambaha waa soo qaadana, laakiin ceeriin waaye. Cambe ceeriinna mala shiidi karmo. Fiintaa marka soo qaadane. Marka fiintadeena xalayaa bilowna qasitaankeeda, haddana maanta waa ku xijinoonaa. Xagga waxaa ku shubtay sonkor. Kabacdi insha Allah fiintaa ku dari doonaa. Fiintada markaa ku daray kabacdi waa iska walaaqan doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Garaafaas marka hadaayaa waxaa sameeyey xoogaa biyo intaa ku shubay, qeybta kore oo fridgeka geliyay. Marka hadda maxaa laayas waa soo bixiyay, soo qaboob ah. Galaafkan oo barafka ku dhex dhigana meesha sii yaala. Hadda barafka maka baxaya, laakiin waxaa la sameynaa galaaska waa dhaqay, barafkiyaa ku dhex rida, mafahante? Afaarihii iyo qaboojinaa saasay taana fridgeka qaybta koraa gelinaa. Ana fiinta waxaa jecla markaa cabaayo, wallaahi bilaa dhuunteeda tan markii qudhiqta koowaad asii tii ka labaad iyadoo soo gaaray inaa laabteeda aa ka daara qabowgeeda. Fiintada saasaa ku jeclaa. Alaa kulli xaal, anyway, markaa intaas kasoo tagay, inta waxaa ku dalcanooyaa chicken suqaar ah. Chickenkan suqaarka ah waa dhanaanina, baasadaa kor oogu shubaa. Ilmaha hooyadood way ka maqanta, Ilaahay ka sokanaanaa laiga tegay. Marka inaa baabaaniyo, waxay rabaan u sameeyo, aa kukuuliyaa rabaa, mafahanta? Ilmahayga ani aan jeclaa, Isxaaqi Qadar, saan yeeli lahaa inaan yeelaa jeclaa biidni illahi alkariim. Ammaanadan intuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala hooyadood iga imaanaysa, Ilaahayna igu maceebeeyo insha Allah biidni illahi alkariim. Inta ka horeyso, inta kale ankee aa u dadaali karo waa u dadaala insha Allah biidni illahi alkariim. Cantadeeda afaaraheeda hore aynay kasii galo. Waa kanaa meeshan baastadeeda waa karsaday, suugadeeda waa karsaday, hilibkiina waa karsaday, chickenkii xoogaa waxaa ku daraa basal, basal caraf carafaa ka rabnaa, mafahanteen? Marka alxamdulilah, maasha Allah, jawigaa jagnoo ah, juuraa jidkeeda furti haddaad maqli jirto afaaraha waa. Alxamdulilah, maasha Allah. Asxaabi, waxaa codsiga video haddaad daawateen, please and please, like-ta ii saara. Taas waa like waxyaabo badan ee iga saacideynay. Ugu dambeyn labadeeda caruurood ama ilmaha saddex waa, laakiin laba kamid ah cuntada loo qaadaa, mid kamidna way u imaataa, gabadha weyn way u imaataa.
Laakiin labadii wiilood anaa u qaado cuntada. Hadda maanta maadaama shaqada aada igu badneyd, gabar dariska oo dhiibanaya, hal dhibaatayna qabaan: cunto basal hadday ka dhimiyaan ama basal afka ay ka gasho, cuntadaas mala cunayo, waa lagugu soo celinaa. Saasaa basasha aaga mirmiraa, basal dhan ma loogu daraa. Anyway, cuntadoodii waa kanaa, weelashaana gebgeb ugu siinayaa, basbaaskoodii, liintoodii, juuskooda waa kee labada geesa oo kala geliyo, waa ujeediina maleyna. Cuntadan hadda gabar oo dhiiban rabaa. Shukran Xaliima Allah, mafahanteen? Gabadhan madow waaye, laakiin Muslim waaye, maasha Allah, alxamdulilah. Ka dambe waa kanaa qadeeda kale xaafad. Waxaa dhehe qadadii waa tina saldaatada. Anaga maanta saasaa u sameysane, suqaarkaas yaraa kor laga saasaaranaya, mafahanteen? Markaan qadadii oo reerkii iska dhiiba, duhurkii iska soo bixiyay, jikadii islaanka ku dari rabaa. Isla socod wanaagsan yahay. Meeshaan shaqaa taala, shaqaa sharaf lahaa leh, shaxaadaa ceeb eh. Ilmahaaga bariiskood inaad dhicisid, futajiir hadduu ku jiro waa inaad kasoo saari kartid, naag noolaa iska dhigi kartid, hooyo gaari leh oo kaala iska arag oo karti leh inaa iska dhigtid waaye, maasha Allah, alxamdulilah. Marka waxaa jeclaan ilmihii bariiskooda inaa dhiciyo, bulshadii aa wax la wadaago, nafteyda aa ku qanciya inay wax qabsan karto. Mar walba saasaa isku dhiirigeliyaa. Marka maasha Allah, alxamdulilah. Idinkana waxaa idin rajeynaa guushaas iyo gabanimadaas camal inaa gaartiin. Dad badanoo waxaa arkaysaa shaqo guri maxaa ceeb waayo waxaas dhahayo. Just waa laga yaabaa markay aad dhirgan tahay inay ceeb kula noqoto, laakiin baahi iyo duruuf markay ku hayso, walaahi ma jiraan doonto wax ceeb ee la dhihi doono. Midda labaadna, dad oo waxaa jiro oo la dhahayo wax male la dhahayo, hadday kugu xariir yihiinna, walaahi wax ceeb la dhahayna ma jiri doonto. Marka maasha Allah, dad maanta waxaan waa lasoo waayay aan dhahayna igu xariiro, ilmihayga noloshooda saa u horumarin lahaayna, xaara u walaaqaa, xaar wax kale iska daaya, alaab dhaqow iyo guri xaaqow iyo cunto kariyow aab sheeka lee kasoo reebo siinaa. Marka alxamdulilah, xoogga hala maalto, hala maashto maa la dhihi jiray iyo qaata halaasna. Dee gabdho walaalahay inaa iska dhiirageliyo aa jeclaan, fahanteen? Marka alxamdulilah, maasha Allah. Anyway, shaqadeeda wataa, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb hero anaa loo dhahay, mafahanteen? Shaqeysa shafkaa la adaha maqli jiray. Marka nimaa shaqeysan shaha ka xaaraan waaye. Alxamdulilah, maasha Allah. Jikadana meeshaan cashirka adduunka ah u dhigay yaa ani walaahi haddaa howl gacanta ka saar, anigoo walaahi oo bilaa oo talaay faan iyo hadal inta ka sheeg iyo waxaas iga ahayn, waxaa jeclahay inaa kasoo saaro meeshaas kal ilaab oo ashahaadkaa oo qiro. Saasaa jeclaa. Inta ilaa mid ay commentiga farxa soo taagaan, fahantay? Maasha Allah, alxamdulilah. Jikadan hadda waa dhameeyey, laakiin jikada tirtiritaankeeda iyo waxaa ii harsan alaab dhaqow. Adduunkana ani waxaa ugu necba inta hool la qabta alaab. Alaab ma jecli ani. Hadda alaab intaa ii dhiibi le, dhar dhaqow ii dhiib. Dharka waa jeclahay, ku dhiba igu baxdaa, laakiin alaab dhaqowa adduunkaba iyadaa ugu necbaa. Daas waa weli waxaan kasii necbahay digsiyaasha iyo markii la gaaro moog. I don't know waxaa ku nacay, wallaahi bilaahi, ilaa hadda waa fahmi lahay, ma fahanteen? Laakiin dhardhaqoomo ay laakeedaa ku aadaa u jeclaa, ma fahanteen? Alxamdulilah. Anyway, intaas markaa kasoo tagay, waa kinaa meeshaana jikada. Marka koo biyo tirtiraha, biyo oo biyaha oomada leh waa geliye, waa kula soo tirtiray. Kabacdi hadda waxaa soo qaatay biyo cad oo nadiif ah soo qaatay. Markaa soo qaatay biyahaas cad iyo jikada, waxaa ku dhahay kal iyo lab yaa canjeera hadday kaaga dhacday meeshaan, wallaahi bilaa ilkaha ku qaadanay, horaan dalaq usii siineen. Yaa naagta meesha ka dambeysa ama hagaajinus ama dhaqoos, magaceed mataqaanii? Jah, laa ilaaha illallah Maxamad rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Intee isku kuusaa xayaati qurxaa laga hayaa, mafahantaan? Intee isku tuuraabay sheekada hadda. Alnadaafatu liimaan alla, mafahanteen? Nadaafadu waa iimaanka barkiisa. Ya maasha Allah, kale ee laabkaasna qolkey qajafka waaye. Lacala haddaa wax aragtin ha ugu soo qabanina. Yaa aabadays xalay soo kacay, daaqada usoo furay, ilbaabka u furay. Ani qolka waxaa jeclaa inuu leersado runtii, mafahanteen? Hadda marka habaa siinoyaa, wuu leersanoyaa. Qolkeyga waa kaa, iska barta. Qolkeyga jikada daris waaye, mafahanteen? Qolkeyga soo baxaa, jikada la soo galaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Meesha alaabta lagu dhaqaaya imaada meeshaan.
Haddii kaamirada idinku aadi, ashhadu anna laa ilaaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah sal alay slam. Jikada meesha ugu foolxun waay. Daas waa saxankii soo wasqow meeshaa la geeyaa. Qofkii oo bakeeri soo dhaqanaa, bakeeriga markuu soo dhaqdo, biyihii meesha iskaga farfarjina. Meeshaas waxaa ku dhahay jikada markay nadiif noqoto, cunto la cuno, alaabta la dhaqo, ee waxay noqotaa nadiif ah. Inta ka horeyso animga horta makuheysta. Mararka qaar haddaa ma aadi waa wejigeed iyo wejigeedaa mistusi. Halahaas waxaa la diidanaya jikada, maxaa lahay, meesha wasaqdeeda aa arkay, mafahanteen? Marka alxamdulilah. Anyway, asxaabteeda qaaliga, markaa intaas aa kasoo tagnay, meeshaan alaabteeda dhaqan weeyaa. Naagtan gaariyad oo farta ka xiran haddiid maqli jirteen, iyada waa. Marka maasha Allah, alxamdulilah. Beri Isniinta anaagkantayaal iyo soo wadaa. Ilaa mid kheyr qabtay iga dhig. Baryahan waa rafaade, nafta ay dhacday. Wallaahi bilaahi, been idin sheegaya, daalka adduunkaa ku dhacay. Dadka habeenkii markay seexanaan dhawr xanuun lay sheegi jiray, anaa ka darnaaday. Alxamdulilah, jikadii waa tahay, saasaa usoo hagaajiyey. Video intaa haddaa soo gaartay, wuxuu kaa mudan yahay si bye.